Siyaasi Khadar Maxamed Aadan, waxaad ka mid tahay dhalinyarta muslimiinta xisbiga mucaaridka Wadani. Muddadii ku dambeeyey waxaa dhaliil weyn loo jeedinaya xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, iyadoo xisbiga Kulmiye uu ku eedeeyey musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga Wadani inuu yahay shakhsi ka xidhan arrimaha siyaasadda, aana bannaan kusoo bixin, oo haba yaraatee aan wax ololaa aan ku jirin, haddii olole galana ku ololeeya in ugaaskii la celiyey. Arrimaha bal ka war, maxaa ka jira?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Saxaafi Caraale. Waa runtaas. Waxaan arkayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo leh gurigu ku jiraa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo timir buu cunaa. Horta waxaan leeyahay Maxamed Aadan Garoole ma garasha hadle, wuu gows hadlaa. Inankaasi gobonimada gunnimada kama baqay, gaajadu ka baqaa. Markaa sababta ugu wacan ma necbay isagoo Kulmiye Wadani ma kala jeclaa, laakiin hadba wuxuu jecel yahay ciddii maalintaa ay ugu jirto dantiisu. Marka Maxamed waxaan leeyahay, Maxamedow, kii joogayna waxba kamaad noqon, Kulmiyood hore 10 jeer u gashana waxba kamaad noqon, ka soo socdana waxba kama noqonaysid. Marka waxbaa kala jeclaanadu labada. Ta Maxamed Cali oo Cabdiinuuna soo bixina, waxaan leeyahay dee Maxamed Cali isagoo gurigu aad ku eedaysay inuu ku jiro ka adkaaday musharaxii xisbiga Kulmiye gobolka Awdal kaga adkaaday. U malayn maayo hadduu soo baxana oo gurigaas sheegaysa hadduu ka soo baxo dee in laba maqli doono xisbiga Kulmiye. Waayo ninkiisoo guri ku jira idinka adkaaday, ee doorashooyinkiidii kaga adkaaday, golaha deegaanka ee baarlamaankii kaga adkaaday, xisbiga Kulmiye Somaliland dhan lagaga adkaaday. Haddii guriga ka soo baxana dee waxaan aaminsanahay in intaa in ka badan idi gaadhayso. Markaa malaa waxaa idiin roonaydba guriga aad sheegaysaan inuu ku jiro. Siyaasigaana waxaan leeyahay han iyo vision iyo mission ka weyn cunto inaad ka hadasho ayaa ka qurux badnaa ood ummaddan u bandhigto waxa uu kaga fiican yahay. Adigoo le baan arkayay Maxamed muxuu kaga fiican yahay Saajin. Waxaan leeyahay annagu waxaan wadanaa hadduu isagu timir cuno, dee waxaan wadanaa ninkaa masaajidka ku jiray, ehludiinka ee ehlu cibaadada ee dhanna siyaasadda geemta ka ciyaaraya ku guulaysanaya, weliba dhanna dee Ilaahay caabudaya. Marka waxaan leeyahay waryaynaan cuntada iyo arrimaha gaarka haddaan ka hadallo inaga faal xumaanaysaa. Ma ku kaambeyn garaynaa waxa saxda ee ummaddani u baahan tahay? Annagu waxaan wadnaa musharaxiin aan ugaasyada la dagaalamin. Waa laga xanaaqayaa maanta. Maanta waxaa laga xanaaqaya ugaaskii hebel baa celiyey. Maanta la ceebsanaya shalay suti shalay lagu baanayay, lagu faanayay, anigaa celiyey. Maanta maxaa loo ceebsanaya? Saami qaybsiga ciddii la dagaalantay ahayd, wasiiradii la dagaalamay, wasiirkii la dagaalamay waa la yaqaana ee halkaa saami qaybsiga laga reebdo waxba kama maqna. Waa la yaqaanaa ninkii madaxweyne ku-xigeenka madaxweynihiisa shirka jaraa'id ka qabtay ee isagoo gole wasiirada ku jira intuu shir jaraa'id qabtay madaxweyne ku-xigeenka u jawaabay. Ninkii garan waayey isku deegaan baanahay Cabdiraxmaan Siiliciyo waa in adeerkaya war hoggaanka xisbiga ku daayo ah bahdilinay musharaxaba iga dhiga. Ee markuu madaxweyne ku-xigeenku qoonsaday sida wax u wadana shir jaraa'id ka qabtay. Waa markii ugu horreysay Somaliland wasiir madaxweynihiisa u jawaabay ahayd. Oo nasiib darro kale taasina. Waxaan leeyahay haddii cidna loo soo dirayo ama cid ummadda u jawaabayso, kuwa haybadiiyo sharafta le dadka u jawaabaan, laakiin kuwa userka la isticmaalay ha noo soo dirinaan leeyahay.